Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay qadaro, chapterka saddexaad classka form fourka, chapterkaas oo magaciisa la yidhaahdo The Mole and Stoichiometry. Chapterkaasi ayaa fiirin doonaa haddii Ilaahay qadaro. Kelmadda mole markaan leenahay barteedaan ugu tegi doonaa oon ku sharxi doonaa, laakiin waxaan kaga hadlaynaa chapterkeennan moles, waxa la yidhaahdo dersin and stoichiometry. Cashirkaasi waa lesson 1 ama 3.1. Waxaan kaga hadli doonaa reacting masses and moles, masseska falgalaya iyo dersinada falgalaya. At the end of the lesson, cashirkaasi marka uu dhammaado, learners should be able to, cashirkeenna koowaad markuu dhammaado, waxaa laynaga rabaa inaan awood u yeelano ama bartuhu inuu awoodo define the term relative atomic mass based on the carbon 12 scale, inuu ardaygaasi define garayn karo waxa loo yaqaano RAM, relative atomic mass, masska atomyadu ay leeyihiin, inagoo ku base garaynayna carbon 12 le. Labo, inuu define garayn karo the term relative molecular mass, kelmadda loo yaqaano relative molecular mass, oo iyadna laga hadlayo cufka molekuyulada. Waayahay, inagoo ku base garaynayna carbon 12. Sidoo kale waxaa laynaga rabaa inaan define garayno kelmadda loo yaqaano relative formula mass, iyadna inagoo ku base garaynayna carbon 12. Saddexdaa objective ayaan ka leenahay cashirkeenna lesson 1. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa marka moles and stoichiometry. Kelmadda aan leenahay stoichiometry, kelmaddaasi waa laba kelmadood oo Greek words ah. Waxay ka timid macnaha kelmado Greek ah, oo marka Greega la joogo waxaa loogu dhawaaqayaa stoichion iyo metron. Stoichion markaan leenahay, macnaheedu waxa weeyaan element ama part, waa curiye ama waa qayb. Metry oo metron ka timidayna macnaheedu waxa weeyaan measure, waa cabirid. Marka waa in atomkii cufkiisii la cabiro, sidaasay noqonaysaa. Waayahay, counting atoms and molecules, habka loo tirinayo. Counting waa tirin, habka loo tirinayo atomyada iyo molekuyulada ama isku dhisyada. Waayahay, saynis yahanadu marka ay doonayaan inay ay rabeen inay ogaadaan masska atomka, tallaabooyin bay soo qaadeen. Halkan waxaa layna tusayaa marka ragga loo yaqaano chemistiska ee chemistry yaqaanka ah ama saynis yahanadu are able to count, waxay awood u yeesheen inay tiriyaan atomiska ama molekuyulada by weighing them, iyagoo miisaamaya, weighing them, iyagoo miisaamaya. Waxaa layna leeyahay marka this is possible, war arrintani inay tiriyaan oy miisaamaan waa suurtagal, because maxaa yeelay atoms have a different mass. Atomyada periodic table-ka ku yaalla dhammaantood masskoodu uu kala duwan yahay. Marka masskan kala duwan haddii aanan la soo miisaamin oo aan la soo tirin, sidee lagu helay? Marka warbixintaasi waa warbixin sax ah, maadaama atomisku ay leeyihiin masses kala duwan. Waayahay, haddaba marka ay tirinayeen ama marka ay doonayaan inay miisaamaan atomka, waxay qaadeen tallaabooyin. Maadaama individual atoms ay tahay too tiny to be weighed, atomyada maadaama ay aad u yaryar yihiin oo aanan loo miisaami karin sida nolosheenna caadiga aan wax u miisaanno. Innagoo haddaan wax u baahannahay garaam, kilogram, waxaasaan isticmaalnaa. Atomska waxaa lagu miisaami karo, waayo waa particle aad u yaryar. Saa darteed waxaa loo baahan yahay, scientists had to find, waxay heleen a simple way ama simpler way, hab ka fudud habkaa oo to express, loo soo bandhigi karo masska atomkuu leeyahay. Laba qodob marka. Marka koowaad, waxay doorteen inay standard ka dhigtaan carbon 12 le standard.
Standardku waxa weeyaan waa wax wax lagu miisaamayo. Tusaale ahaan, hadda markaan dukaanka tagno, haddaan idhaahno kiilo sonkoraan u baahannahay, dee kafadii midna bir baa laynoo saaraya kiilo u taagan, midna sonkortii baa laynoogu shubaya. Haddaan idhaahno kiilo buraan u baahannahay, isla birtii baa la saaraya. Marka birtaa kiilooga u dhigan waa standard. Sidaa darteed carbon waa standard, waa sida birtaas oo kale. Waxay u doorteen carbon inuu noqdo to be the standard atom, atomka wax lagu miisaamay inuu noqdo. Sabab maxaa curiyayaashii kale u diiday? Maxaa carbon loogu doortay? Laba qodob. Qodobka koowaad waa most stable. Carbonku waxa carbon loogu doortay waa curiyo degan, most stable. Oo stabilityga maxaa lagu gartaa? Stabilityga waxaa lagu gartaa inay isleeg yihiin ama ay isku dhowdhow yihiin brotoonada iyo neutronadu. Sidaa darteed carbon brotoonadiisu waa lix, neutronadiisuna waa lix. Maadaama ay isleeg yihiin, the most stable, waa curiyo degan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee lagu doortay waa common, wuxuu ka mid yahay curiyayaasha caanka ah, common. Waayo, labada arrimood baa u suurtageliya carbon in lagu doorto oo laga dhigo standard atom. Qodobka labaad, next, wixii intaa ka dambeeyey, they compared all other atoms, dhammaan atomyadii oo dhan bay ku miisaameen, with this standard atom, atomka carbon bay ku miisaameen iyagoo isticmaalaya mashiin iyo qalab loo yaqaano mass spectrometer. Marka fiiri miisaanka marka laga hadlayo. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo curyaha la yidhaahdo magnesium, masskeeda waa naqaanaa, waa 24. Waxay laba mar ka cuslaatay, twice markii lagu miisaamay, as heavy as standard atom. Kaarboonkii waxay ka cuslaatay, kaarboon 12 le waxay ka cuslaatay laba mar. Sidaa darteed, maadaama ay u dhigantay xabadii magnesium culayskeedu laba kaarboon, maadaama ay u dhigantay, masska magnesium wuxuu noqonayaa 12 lagu daray 12, 24. Marka lagu miisaamayey curiyayaasha oo dhan, kaarboon baa la barbardhigay. Waaya, halkaasi markaa waxaa la soo saaraya waxa la yidhahdo relative atomic mass ama wax loo yaqaano RAM. Relative atomic mass wax cusub maaha. Atomic masska waa naqaanaa, waa masska atomku leeyahay, laakiin kelmadda relative waxay sheegaysaa xiriir. Masskan markii la soo saarayey waxa lala xiriiriyey carbon. Waxaan ku define garaynaynaa kelmadda marka relative atomic masska. Waxaan odhanaynaa waa the mass of an atom, waa masska atomku uu leeyahay, found, ee lagu soo saaray, by comparing it, isagoo atomkaasi la barbar dhigayo carbon 12 le, ayaa waxaa loo yaqaanaa relative atomic mass. Atomic mass waa masskii atomku lahaa. 24-ka magnesium waa atomic mass. Kelmadda relativena waxay sheegaysaa waxaa lagu miisaamay carbon 12 leh. Waaya, halkaas waxaan soo qaadanaa marka table ina tusaya curiyayaasha commonka ah. Jadwalkaasi waa jadwalka aan isticmaalayno intaan chapterkeenna ku jirno, aad baan iskaga ilaalinaynaa. Jadwalkaasi waxaa meesha inoogu qoran element, waa curyaha magaciisii, hydrogen tusaale ahaan, symbol, astaantii oo H capital ah, RAM, masskii oo ah hal hydrogen. Carbon baa inoogu xiga, waa C capital iyo 12. Jadwalkaasi waxaa laynaga rabaa marka inaan intaan chapterka ku jirno oo dhan aan ku shaqayno, waan xasuusnaanaynaa. Wixii curiyayaal ee jadwalkaa commonkaa ka maqanna waxaan samaynaynaa waa given baa laynooga dhigi doonaa. Waaya, bal waxaan eegaynaa kaasi kelmaddii koowaad bay ahayd. Kelmadaha inaan define garayno aan rabno ama aan iska ilaalino waxa ugu horreeyey RAMka oo relative atomic mass. Kelmadda labaad waxaa la yidhaahdaa relative molecular mass. Waxaa loo soo gaabsadaa RMM. R waa relative, M waa molecular, M-ta kalena waa mass. Marka wax kale maaha, waa sida loo soo saarayo masska moleculada. Kelmadda molecule haddaan maqalo waa sharing, waa kuwo wax qaybsaday. Waaya, waxaan leenahay tusaale ahaan hadda haddaan soo qaadano shay molecule ah, ka soo qaad water, covalent bond ah, masska guud.
Ee moleculekaasi waxaan u bixinaynaa relative molecular mass, waayo relative atomic mass hadda ma dhihi karno. Oo maxaa dhacay? Dee meeshani atomya maaha, waa molecule. Falgal baa dhacay, sharing of electron, molecule baa soo baxay. Sidaa darteed shay kasta oo covalent bond ku samaysmay waxaa la odhanayaa masskiisa relative molecular mass. Waxaan ku define garanaynaa kelmadda the mass waa cufka of all atoms ay yeelanayaan atomyada in a given formula ku jira astaan go'an oo lagu siiyo. Tusaale ahaan, masska biyaha ku jira, maadaama covalent bond ay yihiin, relative molecular mass. Haddaba haddii aan u baahan nahay inaan helno sida masska biyaha loo soo saarayo, to find the molecular mass we add up. Waxaan isku daraynaa, add up waa isku daris, relative atomic massiskii atomyada ku jira moleculekan isku daraynaa. Tusaale bal fiiri, haddaan tusaale soo qaadano, meesha laba tusaale inoogu qoran. Tusaaleheena koowaad haddaan soo qaadano, what's the relative molecular mass of ammonia? Waxaan meeshaa ku haystaa NH3, intaasaan hayaa. Waxaan u baahanahay, maadaama molecule toy sharing of electron ku samaysantay, inaan masskeedii soo saaro. Masskeeda markaan soo saarayno, waxaan isweydiinaynaa imise symbol oo kala duwan ayaa formuladan ku jira. Labaa ku jira, waa N iyo H. Numberku hay dambeeyo. Waan kala qaadayaa. Marka waxaan u kala qaadayaa N iyo H, labadaasaa ku jira. Formuladan ku laabanayaa, imise symbol ee imisay ka tahay N-tu formulada? Hal, waa one times. Jadwalkii baan ku laabanayaa. Jadwalkayga masska nitrogentu waxay ahayd 14 times 14, waxaa ii soo baxay 14. Bal fiiri, mar labaad imisay ka tahay hydrogentu formulada? Saddex. Waxaan ku dhufanayaa raamkii hydrogenta oo jadwalkii baan ku laabanayaa, waa hal. Meeshaas waxaan ku haystaa saddex. Bal fiiri haddaba, add up, isku dar, waxaa noo soo baxaya 17 garaam per mole. Marka 17 garaam masskeedu waa 17 per mole halka dersin ee ammonia, maadaama horgalaheedu one yahay, 1 mole baanu xisaabinaynaa. Waaya, tusaalaha labaad een meesha ku haysanno, kaasi hadduu yahay A-dii, B-da waa methane, CH4 waa sidaa. Waxaan isweydiinaynaa keliya imise symbol oo kala duwan baa formulada ku jira? Labo, waa C iyo H. Numberku ay dambeeyo. Waan kala dhigayaa, C iyo H baan u kala dhigayaa. Imise carbon baa ku jira formulada? Hal, lagu dhuftay. Jadwalkii baan ku noqonayaa, raamkii carbon 12, waa 12 meeshaas. Waayahay, imise hydrogen baa formulada ku jira? Afar. Jadwalkii baan ku laabanayaa, lagu dhuftay hal, waa afar. Add up, isku dar, waa 16 garaam per mole. Waayahay, qaabkaasaan uga shaqaynaynaa relative molecular mass. Markaan leenahay relative molecular massku, waa in moleculeka layna siiye, shayga layna siiye uu yahay shay ku samaysmay sharing of electron. Waayahay, kelmadda saddexaad ee xigta een u baahannahay iyadna inaan define garayno, aanan ogaano, waa waxa loo yaqaano relative formula mass. Marka maxay ku kala duwan yihiin relative molecular mass iyo relative formula mass? Waxay ku kala duwan yihiin moleculeka la haysta keliya, shaqada kuma kala duwana, shaqada way ka siman yihiin. Waxaan leenahay when a compound contains ions, marka isku dhiska layna siiyo uu ka kooban yahay danabyo, ion. Taa macnaheedu waa maxay? Marka uu ka kooban yahay opposite charges, positive iyo negative, waa metal iyo non metal, we use the term relative formula mass. Waxaan isticmaalaynaa kelmadda la yidhaahdo relative formula mass, waxaana loo qaataa RFM. Waaya, what's the relative formula mass of sodium chloride iyo magnesium nitrate baa layna weydiiya. Bal aan iska ilaalino. Sodium chloride saasay u qoran tahay, NaCl waa A. Sidii aan uga shaqaynaynay relative molecular mass kaan uga shaqaynaynaa, laakiin magacaan u bixinayna waa relative formula mass, maadaama meeshan ka kooban tahay ions, sodium positive ions iyo chlorine oo negative ions. Waan kala qaadayaa. Imise symbol baa ku jira? Labo, waa Na oo sodium ah iyo Cl oo chlorine ah. Sodium formulada imisay ka tahay? Hal. Jadwalkii ku noqon, raamkeedu waa 23, 23. Chlorine formulada imisuu ka yahay? Hal. Hal lagu dhuftay. Jadwalkii ku noqon, raamkii 35.5. Halkaan waxay ka soo baxay 35.5. Add up, isku dar, waxaa soo baxaya 58.5 gram per mole. Intaasaa inooga soo baxay sodium chloride. Waaya, bal tusaalaheena labaad u fiirsanno. Magnesium nitrate intaasaan haynaa.
Magnesium nitrate. Aad baan ugu fiirsanaynaa. Waxaa laynaga rabaa relative formula masska. Imise symbol oo kala duwan baa ku jira formulada? Saddex, saddex baa ku jira. Waa magnesium, nitrogen iyo oxygen. Saddexdii baan u kala dhigayaa. Marka waxaan u kala qaybinayaa magnesium Mg, nitrogen N, oxygen O. Bal u fiirso, magnesium imisay ka tahay meesha? Hal, waayo two-ga iyadu ma laha, iska ilaali. Waxaan leeyahay waa hal lagu dhuftay. Jadwalkii baan ku noqonayaa. Imisay magnesium jadwalka ka tahay? 24. Halkaas waxaan ku haystaa 24. Waaya, aad iskaga ilaali meesha, ka taxadir. Nitrogen meesha one kama aha, two-gan way la leedahay. Nitrogen meesha waxay ka tahay two. Labo lagu dhuftay, jadwalkii baan ku laabanayaa. Imisay ka ahayd halka nitrogen masskeedu imisuu ahaa? 14. Labadaa markaan isku dhuftana waa 28. Haye, oxygenta fiiri. Oxygen meesha imisay ka tahay? Waa saddexdan iyo labadan way isku dhacayaan. Two times three way isku dhacayaan, waa six. Waxaan leenahay markaa lix lagu dhuftay raamkii oxygenta 16 waa 96. Maxaan samaynayaa? Add up, waan isku darayaa. Waxaa ii soo baxaya 148 gram per mole. Waayahay, kaasina waa sidaan u soo saarayo relative formula mass iyo relative molecular mass oo isku shaqo uun ah, aanan kala duwanayn, laakiin ku kala duwan compoundkaan haysanno. Waayahay, halkan waxaan fiirinaynaa finding the mass of an ion. Haddii layna yidhaahdo shay ion ah, ion waxaa la yidhaahdaa inuu shaygu yahay positive ama inuu shaygu yahay negative. Tusaale ahaan waxaan haysanaa sodium ion waa Na plus, chloride ion waa minus, calcium ion plus 2. Ions waa kuwa. Haddaba masska ionku muxuu noqonayaa? Waxaad ogaataa marka ionku wuxuu la mass yahay atomka uu ka samaysmay. An ion has the same mass from as the atom from which it is made. Atomka uu ka samaysmuu la mass yahay. Oo maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa sodium masskeedu imisuu ahaa? 23. Sidaa darteed sodium ionna waa 23. Chlorine atom masskiisu imisuu ahaa? 35. Sidaa darteed chloride ionna waa 35.5. Maadaama chlorine atom 35.5 uu ahaa, chloride ionna waa isla intii. Calcium imise ahayd? 40. Calcium ionna waa isla 40. Why? Maxaan sidaa u niri? Waxaan sidaa u leenahay positiveka iyo negativeka waxa sababaa waa elektroonada. Elektroonaduna masska ma saameeyaan. Waa kaa marka, because maxaa yeelay electrons hardly any mass. Electronadu wax mass ma laha. Masska waxa saameeya protonada iyo neutronada. Marka shaygu hadduu ion noqdo, protonkiisii iyo neutronkiisii way u dhan yihiin, laakiin maxaa ka maqan? Electronna ka maqan ama electronna saa'id ku ah. Sidaa darteed ion kastood aragtaa wuxuu la mass yahay atomka uu ka samaysmay. Waaya, kaasina waa sidaa. Halkaasi waxaa inoogu xusan exercise 3.1, qaybta koowaad, calculate the relative molecular mass. Maadaama covalent bonds yihiin, molecular masska soo saar. Relative molecular mass sidii baad uga shaqaynaysaa, waad kala dhigdhigaysaa inta symbolka inta atomay ku jiraad kala dhigaysaa. Hadhow mid walba intuu ka yahay raamkiisa ku dhufo, waad isku daraysaa. Su-aasha labaad, calculate the relative formula mass. Iyadna waa sidii oo kale. Marka compoundada iyo moleculadaan haysano unbaa kala duwan, compoundada unbaa kala duwan, laakiin waa isku mid qaabkaad u shaqaynayso. Laakiin iska ilaali markaa xabadaha bracketada wata oo kale waad iska ilaalinaysaa. Waayahay, waxaan leenahay marka halkaasi objectivekeennii haddaan dib u milicsano, saddex objective baan ka lahayn. Kow, inaan define garayno kelmadda RAM inagoo carbon 12 ku misaynayna. Laba, inaan define garayno kelmadda RMM, relative molecular mass, inagoo carbon 12 ku base garaynayna. Saddex, inaan define garayno kelmadda relative formula mass. Saddexdii waan define garaynay, welibana waxaan ku darnay sidii looga shaqaynayay jadwalka raamkana. Waa inta commonka un baan haysanaa, wixii kale ee intaa ka baxsan hadday shaqo tahay waa layna siin. Halkaasuu cashirkeenni koowaad ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.